Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Augosto sanadka 2026. Waana barnaamijkii saddexaad aan idiinsoo gudbinayno maanta. Haddaba barnaamijka qodobada aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah Turkiga oo la sheegay inuu go'aansaday hub khatar ah inuu siiyo oo uu ka iibiyo weliba lacag jaban, sida la leeyahay, dalka Masar. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Iyo Iiraan oo sheegtay in Ilaahay uu jecel yahay, gaasna hadda dhul cusub laga helay gaas dalkeeda, dhibaatadii loo geystayna in Ilaahay uu ku abaalmarinayo ayay sheegayaan. Haddaba sheeko cajiiba oo iyana Iiraaniyiintu ay soo saareen ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga ciidamadiisa oo kusii qulqulmaya gudaha Suuriya. Ku dhowaad 1000 dabaabaad iyo baabuur gaashaaman ayuu geliyey saacadihii lasoo dhaafay gudaha Suuriya. Dadkiioo soo dhaweynaya, dabaaldegga ka socda meesha, qaylada ka socota, sida baabuurtiisa loo soo dhaweynayo waa arkaysaan. Dhowr qodob oo muhiima oo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa Iiraan waxay sheegtay gobolka la yidhaahdo Faris ee dalkaas in laga helay gaas tiro badan oo iska ceegaaga dhulka. Culimmadii Shiicada ee magaalada Qum waxay leeyihiin, Ilaahay waana jecel yahay, markaan gacmahaynii ku cadaabnay Yuhuuddii iyo Maraykankii isla socday iyo wixii dabadhilif u ahaa, Ilaahay waana abaalmariyey. Deegaanadan horaa loo baaray, wax gaasana laguma arkin. Meele u dhow dhow waa laga helay isla gobolka ka mid a, laakiin hadda waxaa la sheegayaa gaas tiro badan dhulka inuu ceegaago. Marka waxay leeyihiin, shaqo fiicanaan qabanay, nimankan dharbaaxyadaan u geysanay, Ilaahay waaba nagu abaalmariyey, aan nagta kasii saarnay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka diyaariyey wuxuu leeyahay, Iiraan waxay sheegtay inay heshay oo ay daboolka ka qaaday ceel gaas oo inta gaaska ku jirta lagu qiyaasay dhulka 7.5 trilyan, oo markaa isagu ah qaabka lagu cabiro ee gaaska dhulka hoostiisa ku jira. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan mas-uuliyiinta Iiraan ayaa Axadda maanta si rasmiya ugu dhawaaqay in Iiraan ay heshay gaas dabiici ah oo ballaaran oo hoos ceegaaga dhulka koonfurta gobolka Faris, iyadoo wadarta guud ee kaydka lagu qiyaasay shidaalkaasi la helay ama gaaska la helay 7.5 trilyan cubic feet aa la yidhahdaa, taasoo ah tallaabo kor u qaadi doonta awoodda iyo wax soo saarka waaxda tamarta ee dalkaasi. Wasiirka shidaalka Iiraan oo maanta shir jaraa'id qabtay oo si rasmiya ugu dhawaaqay arrintan, ninka la yidhaahdo Muxsin Baknejaad ayaa la yidhahdaa, wasiirka batroolka, waxa uu sharaxay in gaaska la helay uu u oggolaanayo soo saarista qiyaastii 5.7 trilyan, wuxuuna sheegay qaabka ugu sahlan oo ugu fudud in gaaskan uu usoo bixi karo. Way nimco Ilaahayaa ku jirnaa ile Iiraan cunaqabatayna idinla soo boodaa, kanaa samaynaa, kaasaa gaajaa idinku dilaa leed. Ilaahay wuxuuna siiyey aragay leeyi dhulka hoostiisa meesha waddankoo dhanaa markii hore la baaray. Waddanku dee waa waddan gaas iyo shidaal iyo wax kasta leh, meeshaan waxba laguma arkinay leeyihin. Hadda waa kan gaasaa ceegaagay leeyihiin, gaas batrool iska dhaaf, gaasaa yaallo meeshaan. Marka waxay leeyihin waa nimco Ilaahay, nimankan jugta aan ka gelinay iyo nagta aan ka saarnay ayaa waxaanoo dhan Ilaahay nagu abaalmariyay leeyihin. Adiga waa kaas dhinac u mar. Marka nimankaas waxaasay aabisay Taraabna beriyo wuxuu leey nimanka cunaqabateynaa rabaa inaa saara, gaajaa u dilaa, kadibna dowladooda way dhacaysaa, nimankan wadaadada waa iska baxay le. Wadaadadiina masaajidoodii inta ka istaageen maanta waxay leeyihin Ilaahay yaana abaalmariyey. Ninkan Macallinka weyn iyo xertiisa jugta aan ka bilowno hadda waa kusii wadaynaa leeyahy, waaba abaalmarinaan ku helna Ilaahay xaggiisa. Adiga marka meel u dhig, waa kaas hawshaas, sheekadaas halkaasee bare. Wararka kale waaweyn ee caawa soo baxay waxaa ka mid ah Turkiga hub khatara wuxuu siinayaa layidhi nimankan Masaariduu siinaya. Sababtu marka uu siinayo maxay tahay? Hubkuse muxuu yahay? Turkigu wuxuu soo iibsaday 2017-kii, Ruushka wuxuu ka soo gatay gantaalaha difaaca cirka ee la yidhaahdo S-400. Waa gantaalo qaali ah, cid kastana kama iibiyo nimankan Ruushka, rag dowlado uu isagu saaxiib leeya maahan. Arrintaa marka Turkigu ujeeduu kalaha, Turkigu gantaalaha difaaca cirka uu asagu samaystuu leeyay. Wuxuu rabaa marka fikrad inuu ka qaato waxaan, kadibna gantaalihiisa uu ku horumariyo. Ruushku wuxuu dhahay qaado fikradaa sheegtay ee kala furfur haddaa rabto, lacagta iska bix. Ninkan wixiisuu soo qaatay. Maraykankii marka way ku cadaadiyeen, celiya dheheen, si uusan awooddiisa meeshan ninkan wax uga baran, celi, haddii kale makaa iibinayno diyaaradda F-35. Waa diida Turkiga, ma celinayo dhahay. Waa la iska daba wareegay 2017-kii ilaa hadda. Ninkan farsamadii markuu ka dhammaystay wuxuu yidhi waa celinaa Ruushka, dee waa kasoo gatay, uma celin karee, waddan kalaan siinayaa, marka diyaaradda isii yiri. Maruu ka dhammaystay waayo wixii o dhan waa habaystay, say u yaalaan, suu u shaqeeyo, wixii o dhan gantaalo kaluu la soo baxayba Turkiga. Niman Masaariya marka u dhuumtay Turkida sheekada markay maqleen, wasiirka difaaca ee Masar ayaa si dhuumasho ah ku tagaa la yidhi Turkiga oo aan la sheegin sida wargeysyadu ay leeyihiin. Way soo heshiiyeen. Turkiga wuxuu yidhi Masaarida qaatuu dhahay. Marka waxaa leeyahay waa laydinka iibinayaa, laakiin wax naflow ka siinaya malaa leeyahay. Xoogaa Masar ayadaa iska gaajaa, maxay haysataa? Marka qaatuu leeyahay, awooddiina ku xoojiya. Awalna Masar waxay haysatay S-300 mid la yidhaahdo oo isla Ruushka ay kasoo iibsatay. Alaabtan S-400 hadday qaadato, Israa'iil neeftay ku dhejinaysaa. Awalba diyaaraday ku xariiftantaa, diyaaradahaas iyaguna khatar badanay geli doonaan, alaabtii Jiinaha wax badanay Masaarida isku geysanaan. Marka hadda waxaa la yidhi arrintaanuu samaynayaa Turkiga, nimankii Masaarida baashaan ku taguu dhahay, aniga waa intaan ka gaari kara waa ka gaaray. Trump intuu joogaan rabaa diyaaradahaas F-35, xujadan keliya leegu xiray, gantaalahan waddankaaga ka celiyaa lay dhahay, waa ninkaa idin siiyaan leeyahay, hawshaasaan galaya. Nimanka Turkida hawshaasay wadaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska arrimaha militariga ka hadla ee la yidhaahdo Aldifaac Alcarabi ayaa sheegay Turkiga inuu daraasad ku hayo inuu beec ku siiyo hanaanka difaaca 400 ee S-400 la yidhaahdo inuu Masar ka iibiyo. Haddaba Qaahirana waxay noqon doontaa meeshaa inay ka faa'iidaysato. Sidoo kale Turkiguna waxay fursad u siin doontaa inuu u furmo albaabkii barnaamijka diyaaradaha ee F-35 ee uu Maraykanku ka doonayay ayay markaa u noqon doontaa. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay Turkida gantaalahan markay waddankooda ka bixiyaan diyaaraddaasay raadsanayaan, diyaaradda F-35 le. Israa'iil waa midda ay ka qaylinayso, leedahay diyaaradaha lama siin karo Turkiga, ma la siin karo, waa waxaasay qaylinaysaa. Ninkan marka wuxuu rabaa diyaaraddaas inuu helo. Marka iska daba wareegii marka lagu waday ayaa waxaa la yidhi hubkan Ruushka ka saar meesha, adigaa shaabuurta NATO soo kuma jirtid? Haa, hubkan Ruushka meesha ka saar. Turkigu marka dhowr jeeruu dacwooday, xataa Gariiga isagoo haysta gantaalaha Ruushka laga soo gaday F-300, maaragtay S-300 la yidhaahdo, Ruushka uu kasoo gatay Gariiga oo ay ishayaan Turkidu, jasiirado isku hayaan, hub Ruush u haystaa. Saasoo ay tahayna waa laga iibiyey diyaaradaha F-35 uu haystaa Gariig. Waay marka Turkiga marka xujo kastoo la saarayay shaqadiisu ka dhamaysanayay. Maalinkii shaqadii uu ka dhammaystay gantaalihii siday u shaqeeyaan, siday wax u sameeyaan, wuxuu ku wareejiyey nimankii Masaarida oo hadda wuxuu leeya waa ka iibinayaa, haygaa siinaya ee diyaaraddii aan ku ballannay keena. Waay marka hawsha halkaasee marka ku dhusan. Waaya, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Turkida ahaa laleey 48-kii saac ee lasoo dhaafay 1000 ku dhowaad gawaari gaashaaman iyo taangiyo ayay geliyeen Suuriya. Say isu qabteenba isaga iyo Israa'iil iyo meesha usoo weerartay.
Wixii hub ahaa oo xuduudda yaalla dhan wuu gudbiyey, gudaha Suuriya u geliyey. Netanyahu kaaluu dhahay marka, soo weerar, saldhigyadeeday yaallaan hubkaygii, waxayga dhan, wax kasta meeshuu ku xaleeyay. Waataa barnaamijkan kii ka horey kusoo qaaday Netanyahu inuu si hoose ninka ula hadlayo markuu ogaaday waxaan. Haddaba marka waa arki doonaa videoga iyo sheekada iyo waxa laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore marka warbixinta laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay dabaabaad iyo gawaari, macnaha taangiyo iyo gawaari gaashaaman ayaa shacabka Suuriya ay si weyn usoo dhaweeyeen, iyadoo Turkidu ay Suuriya geynayso hub aad u fara badan ee kusii wadaa la leeyahay. Dad fara badan ayaa wadooyinka taagan. Marka waa arkaysaan, marka baabuurta waxay sii gelayaan, ay kusii socdaan Suuriya, xuduudiya kasoo gudbayaan Suuriya. Turki dee xuduuday leeyihi, waa lasoo fasaxay, dhowr guutooyinaa lasoo daayay. Taangiyada lagu wado, maaragtay, baabuurta saaran taangiyada, baabuurta xambaara oo taangiyadii wada, baabuurta gaashaamano ordaysa, wixii oo dhan, gantaalihii lidka diyaaradaha, wixii oo dhan oo saldhigyadiisa uu ku difaaci lahaa, alaabtaasoo dhan halkaasay kusii qulqulayaan. Marka waa arkaysaan, dadkiina way soo dhaweynayaan, marka way u sacbinayaan, way soo dhaweynayaan ciidamada Turkida Suuriyaankii. Marka waxay leeyihin soo dhawaada, soo dhawaada. Miidiyihii marka Turkida ayaa soo bandhigaya videogan. Muxuu marka ka turjumayaa? Israa'iil soo ma lahayn ciidamo Turkiya meeshaa joogaa ku weerarnay? Waxaan waa kuwaani hadda galayee saldhigyadooda u socdo, miidiyihii oo dhan soo qaadanayee, kaalay wax ka tar waaye. Marka waa laysu meesha waa wax laysu qarinaa male. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Wararkaasaa soo kordhay barnaamijkaygii caawana waa nagay taa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha.